Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadceed soo baxday waxaa maqli jiray gacmoor laguma qariyo. Afduubkana aniga ma yeelayo, sababto afduubku waa abuse, cidna ima abuse karto. Shalay markaan keligay ahaa, 16-ka oo ilmaha la iga qaaday, oo 17-kii keligay ahaa, oo 18-kii keligay ahaa, oo 19-kii haddana ilmaha la iga qaaday, oo soo mari kartaa saaxiib, oo 19-kii ilmaha la iga qaado aan keligayga ahaa, maanta keligayga ma ahin. Haddaba meeqa qof oo social media ku jiro oo youtuberaa ayaa arrinkayga ka hadlay oo caalamka u gudbiyey oo madaxdeyda u gudbiyey? Imise ayaa idinka idiin soo gudbiyey? Idinkuna waxaan rabaa inaad gaarsiisaan dhawaaqayga meel dheer. Maanta waxaa la ogaaday inaan waxaa la yidhi uur bay leedahay. Haye, 15 asbuuc baan ku dhowaahay, 14 asbuuc iyo 5 maalmood baan ahay. Sii tirsada intaan 6 bilood ka gaarayo. Saasay rabaan, waxay ila damacsan yihiin wixii shalay dhaca, laakiin wax dhici doona maahan. Cirku inta uu idiin jiro buu idiin jirtaa, oo cilmo dambe aad qaadanaysaan ma jiro. Cirkaas haddaad carab la gaartaan qaadaysaan. Haddaba imise qof ayaa social media ka hadashay oo aniga igala hadashay oo arrinkayga iyo ilmahayga banaanka soo dhigeen? Ila dhegeysta.
Salaada casir, maalinta jimcada, mararkaasoo dhan ayaa Ilaahay aqbalaa ducada.
Naam yaa
Marka maalin walba, xilli walba iyo daqiiqad walba Ilahay ducada wuu aqbalaa, laakiin xilliyadaas maaragtay, insha Allah bismillahi kariim, aan u duceyno, mar walba aan u duceyno. Ducay naga mudan tahay, niyad dhisay naga mudan tahay, wanaag ayay naga mudan tahay. Marka insha Allahu aan u duceyno hooyo ilmihii ay dhashay la leeyahay ma nuuji kartid. Runtii waa nasiib darro weyn.
Bravo brother.
Aad ayay naxtina u tahay, nasiib darrona u tahay, maaragtay, wax aad looga naxana u tahay. Waxaa nasiib darro ah in siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan arkin falkan iyo falalka kale ee ka xun ee qurbaha iyo gudahaba ku haysta hooyooyinka Soomaaliyeed, oo ay isu dirirayaan mansab siyaasadeed iyo lacag iyaga dantooda ah. Nin kastoo siyaasiyihii aniga danteyda iyo Xafsa danteeda iyo wiilkeeda Cabdishakuur la diidan yahay in naaska la nuujiyo dantiisa ma wado iyo adiga i daawanaya, laakiin waa u sacbatumaynaa, qabiil iyo aqoon ayaan ugu sacbatumaynaa. Waxaad ogaataa marka adigu aad dhibaataysan tahay, ninka siyaasiga ahi waa raaxaysanaya, dhibaatadaada ayuu ku raaxaysanaya, ama qabiilkaaga ha ahaado ama saaxiibka ha ahaado. Sababtu waxay tahay wuxuu
Thank you. Kaas waa Axmed. Axmed waxaan leeyahay oo ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo, aan la soo koobi karin. Arrinkaygu ka hadlay. Arrinkayga waxay moodaan aniga keliya inaan YouTube-ka uga hadlo, laakiin ugama hadlo. Ballaakahana wuxuu ka yiri aan dhegeysano.
Hülle sie in wohltuende Pflege mit der neuen Skin Food Body Lotion. Mit erlesenen natürlichen Wirkstoffen pflegt sie deine Haut geschmeidig weich. Die neue Skin Food Body Lotion von Weleda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Intaa kadib walaalayaal, waad aragtaan carruurtan yaryarka ah oo aan soo qaatay, waa saddex wiil oo yaryar. Runtii waxaa dhashay walaasheen Xafso. Xafso waa hooyo ku nool dalka la yidhaahdo Austria. Carruurteedii ayaa laga qaatay. Dad badan oo idinka mid ihi waxaa laga yaabaa inaad maqasheen ama aad daawateenba muuqaaladeeda. Waxay leedahay janaal la yidhaahdo Queen Xafsa Family. Kaas ayaad kasoo daawan kartaan muuqaaladeeda. Waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo Soomaaliyeed. Cadow gacanta, ma garanaysaa, ay dad Soomaaliyeed gacanta u geliyeen, cadow shisheeye baan oran karnaa. Si kale oo aan hadda ku qeexo garan maayo. Runtii aad baan ugu murugeysnahay. Wax maaragtay qof insaana oo damiir leh oo Soomaaliya oo qalbi, ma garanaysaaye, Soomaalinimo Ilaahay geliyey ama damiir insaannimo, muslimnimo, walaalnimo uu geliyey, wax uu u dulqaadan kara maaha. Waa carruur yaryar oo dad Soomaaliyihii ay u geysteen dhibaato iyo silic.
Ilaa iyo haddana ay la daba joogaan. Waxaan maqli jiray waxaa taa kasii daran maasadaan kula dul joogaa. Haatan waxaa kasii daran tan ay iyagu kusii hayaan, waa dadka Soomaaliyeed qaar ka midii ay la daba joogaan. Tolow ma ninkii horaa waxaan daba joogaa? Marka bal su-aalo ayaan gabadha weydiin doonaa, iyadii laftigeedii ayaan waraysi la yeelan doonaa, waan wacaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynay.
Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in aad sii share garaysaan, sii like garaysaan, subscribe dhahdaan channelka. Aad ba u mahadsantihiin iyo aad. Aniga shalay haddaan keli ahaa oo keli banaanka la iga helay, maanta keli ma ihi. Ilaa keli nagama dhigo. Maanta aniga ummadeyda saa ii garab taagan. Socialkuna waa irnaxsan yahay, waa iga xun yahay. War quraanjaha isku jafinina. Wargeedka haddii quraanjo saaranta, quraanjada lama jafo. Xabso waa quraanjo, Soomaalina waa quraanjo. Soomaali waa dad mabda adag oo diintooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda labadaba intaba aan la taabin karinin. Cid idinku soo jeedo iyo cid idin rabto iyo cid idin raadsanayso tooni ma jirto. Social medias waxaan ugu jiraa ilmahayga. Kii nabar la gaarsiiyo waa sheegaya, cidna afka ima qaban karto. Waxaan leeyahay hebel baa nabar la gaarsiiyey maanta, horaa loo soo gaarsiiyey, horaa ilmahayga loo soo wada dhaawacay, ilmahayga waa la wada abiyuusaa. Waxaan ognahay ilmuhu hadduu wax yar oo xarakaada sameeyo inay dawooyin siiyaan oo maskaxiyan u dilaan ilmaha. Anigay hadda waxay ila doonaya inay maskaxiyan ii dilaan. Cidina aniga maskaxiyan iima dili karto, cidina aniga waxba igama qaadi karto. Xasbunallah wa nicma alwakiil ayaan leeyahay. Please, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhammaantiisa u dhantiin garabkayga intaa soo istaagtaan, muuqaalka sii share gareeya oo like gareeya oo subscribe gareeya. Haddana waxaan raadinayaa qofkii saddexaad oo caruurtayda ka hadlaayo, iyadoo channelo badan oo Carab ah caruurtayda aada looga hadlay. Haddana waxaan raadinayaa channel kaleaan raadinayaa, channel kaleaan raadinaya. Haddii carruurteeda amoodeen cidlo wax laga soo helay, laga soo helay cidlo wax laga soo helay, lagama soo helin. Dad baa dhalay, Soomaaliya ka dhashayaan, laf dhabar ku yihiin. Dadka caruurtiisa marka la guranayo waxaa loo guranayaa in oo anyway, dadka Carabta ah ee ilmaha laga qaatay iyo aniga farqiga noo dhexeeya marka.
Und die Kinder werden auch zum Teil bei Jugendamt beziehungsweise in Guteborg bei Sozialamt, wo die Kinder werden auch gelagert, werden sie dort auch gefoltert, geschlagen und passiert nichts. Man kann auch nicht meckern.
نطالب النجدة، نطالب النجدة من نطالب النجدة.
Und auch gefoltert, wo die Kinder bei Sozialamt bei uns beistehen.
النجدة من كل
Nicht, man kann auch sie dort auch helfen und bei uns beistehen. Wo ihr seid, könnt ihr auch vielleicht vor Ort, ob es in Deutschland, Schweden und Schweiz, Österreich, arabischer Welt, egal wo ihr seid, einfach zu schwedischer, deutscher
Haye, guruubadaasna waa ku jirnaa. Marka social muxuu rabaa? Ceebtiisa in la qariyo.
Naagta ilmaha haystaa maxay rabtaa? 17,000 ee maalinkii ku cuntaa in ceebteeda la qariyo? Maya, no more. Taasi ma dhaceyso. No more inaysan dhaceynin in intaa ilmahayga abused aan abuse qarsado. No more inaysan dhaceynin. Iska ilow in aad ilmahayga intaa abused aan qariyo oo aniga intaa ay abused aan qariyo. Wax dhacaayo iyo wax aan qaadanayo iyo wax aan yeelayo midna ma aha. Ma qaato gunnimada. Asal ahaan waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya. Soomaaliya waa dad mowqif adag. Ee waxaan idin leeyahay, quraanjo ha isku jafinina. Cidi idinma soo jeedo, cidi idinma raadsanayso. Ilmaha anaa dhalay, anna idinma raadsado. 24/7 shaqadayda iyo gurigayga iyo danahaygaan ku mashquulsana. Ee aniga intaa igu mashquuli lahaydeen oo YouTube bay tiri, way furatay, way ka hadashay, way tiri, way tiri, way tiri aad leedihiin, danihiina walaalayaal ku mashquula. Rufyaanadii oo qaada, turjuma, kanaaladoo dhan baa ku jiraa, kanaalada oo Soomaalida oo dhan aan ku jiraa, kanaalada Carabta oo dhan aan ku jiraa, warbixino badanaan bixiyey, kanaalo badan oo Ingiriisaan ku jiraa, meel kasto kanaalada oo ku jiraa. Because of waxa waaye ceebta Austria inaan sheego, sababta Austria dowladdu raalli kama aha waxa aniga socialku igu hayo. Haddii maanta ilmahayga la iga dheeray, iska day 18 sano kabacdi hadday xataa soo noqdaan, never give up inaan sameeyo, in aan ka noqdo hadalkayga. Xorriyatul qowl aan ku hadlaya, xorriyatul qowl aan ku hadlaya. Xoogga aniga igu jira, ilmahayga xoogga ka maqan anu igu jira, hadalka ilmahayga ka maqan. Maanta Cabdixaafid waa hadli lahaa, Cabdishakuurna waa hadli lahaa, Cabdiraxmaan waa hadli lahaa, laakiin waa abiyuusan yahay, waa dulmane. Daway siiyaan, way gateen, money ay kala baxeen. Anigu dawana ma rabo, lacagna ma rabo. Ilmahayga wax aan ahayn oo aan rabaa ma jiro. Never give up inaa aniga dib uga laabto. Naagahan faamilada ah oo iswaalaya oo dhahay waa cabsanaynaa hebelow, haddaa cabsanaysaan, Austria 8,000 dad ku dhow ama 8,000 ah, 400 ay citizen yihiin oo Soomaaliya ku nool. Cid kuusoo socota, cid ku rabta toonina ma jirto. Wax ka cabsataan meesha ma yaalaan. Qof naftiisa problem u doonaya anigana Allah ka dhigay ma jiro. Laakiin garabkayga waa lasoo istaagayaa, waa la sheegayaa khaladka waddanka Maraykan dadkii joogaa ka hadlooya aniga khaladaadka ilmahayga lagu haayo. Ingiriiska kuwii joogaa Ingiriiska kala dhiilgalaynayo khaladaadka ilmahayga lagu haayo. Kuwa Jineefo jooga ayaa ilmahayga ka dhiilgaraynaya khaladaadka iyo dhibaatada ilmahayga lagu haayo. Kuwa anigu aan ka dhashay qabiil ahaan ama ugu dhashay ama faamil ahaan ugu dhashay ama asxaab ahaan aan ka tirsanahayna waa ila garab taagan yihiin. Never give up back. Weligii ma dib uma laabanaya, horaa u soconaa. Rag aan dhalay, rag naag rag iyo rabbi la ahay. Naag la gumaysan kara maaha, maya. Dalkayga ma lasoo gumaystay? Haa. Gumaysiga ma iska qaaday? Haa. Meeqa wiiloo yaryar baa qaaday? 11 wiiloo yaryar baa qaaday. Mowqif hadday noqoto, cid bilo aadana oo maanta naga mowqif adag Ilaahay ma abuurin. 8,000 oo maanta Austria joogta haddii aan isku wada raacno oo hal jaaliyad iyo hal community baan leenahay, intaan isku wada raacno aan dabacno inaan fiyaano gilgilno, waa gilgili karnaa wallaahi. Sababtoo dad dhimasho ka baqa maba nihinba, dad xarig ka baqana ma nihin. Ee geedka quraanjada ee layskuma jafo, ruufyaanadii u qaaday geedka quraanjada eh. Soomaali waa quraanjo, Xafsana waa quraanjo, layskuma jafo. Hadaa isku jaftid waxaadan hayna kaaga soo baxay. Anoo kaasii jeedo oo danahayga ku mashquulsan oo isbitaalkayga iyo caafimaadkayga iyo howlahayga ku mashquulsan, inaad tiraahday goobtaanoo tiro anigu Austria horta muu dacwoonayaa maanta? Warqad hadday isoo dhacay, maxkamad ma aadaya? Maxkamadda Austria ma aqoonsana anigu? Ma u socdaa? No, uma socdi. Maxkamaddaas maxkamad kasii sarreysa u socdaa. Taas idinka aad sheegaysaan mid kasii sarreysa u socda, sababtoo taasi waa tan ugu cunsurisan ee aniga kiiskayga guriga kusoo xirata. Umana socdo. Horaan waxaan u diiday Familiengericht aan u diiday Bezirksgerichtina. Hadda 90 warqadood hadday soo dirta, xataa ayagaa soo dirteen, aniga uma socdo. Booliiska aad sheegaysaan, haddaan dembiile ahay oo tuug ahay oo dad dhacay, Ama aan dad dilay ama aan maxay to dhibaato kala sameeyey ama idinkaan halis idinku ahay, gurigaan deganahay, gurigaa igu yimaada. Elifta bisignaan deganahay, ogtiin, sinargaasna waa haysaan adreeskeeda. Imaada dheh. Naag loo booteeyo no more, no more. Naag marnaba la cabsi geliya ina aniga ahay, iska ilow. Soomaaliya aad baa idin wada jeclahay, aadna waa idin salaamaya. Garbahaygaan si wanaagsan idinka arko. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love. Waa gabadhiina, waa walaashiina, ubadkiina la garab istaagay. Saddexda wiil idinka dhasheen. Inaa aniga dhalay waa dhalay aniga 9-kii bilooda caloosha ku qaaday, xanuunkii u maray, fooshii u maray, laakiin Soomaali Maxameday ka dhasheen. Waxaa ugu hiilin kartaa afkaaga iyo gacantaada, commentiga, iyo waxaa ugu hiilisaa afkaaga ood ka hadashid, iyo waxaad ugu hiilisaa maxay ahayto garab istaagayga. Sii share gare, sii like gare, meel kasta gaarsii muuqaalkayga, cid kasta u dir. Naag cabsata mee xumaanta u shintiriyaa. Aad baa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum.